Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda oo wehelinayo agaasimaha guud ayaa furay qayb ka mid ah kobcinta adeega tiknoolajiyadda ay hirgelisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda. Barnaamijkan oo ujeedkiisu ahaa sidii loo kobcin lahaa adeegyada ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda ayaa tababarkan waxaa ka qayb ahaa ciidanka asluubta Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha hal abuurka tiknoolajiyadda.
Wasaaradda isgaadhsiintu inay la jaan qaado, inay sector kasta oo dowladda ah iyo sector kasta oo communitygii ay noqdaan dad computerka iyo teknolojiyadda la xidhiidhaba adeegsan karayaan. Barnaamijkani taasuu deeran yahay. Ahmiyadda ay u leedahay markaa tababarkani waa ta madaxdii wasaaraddu keentay inay maanta halkan inoogu yimaadaan oo ay halkan inoo yimaadaan. Kolley ciidamada waa qaybtii u horreysay aynu ku bilownay. Bilaha soo socda ciidamada kale qaybahooda kale noo iman doonaan. Ciidamada asluubta oon si gaara ugu mahad celinayo dhammaantood, xirfadihii inoo qoondaysnaa ee barnaamijkan kobcinta adeegsiga tiknolojiyadda ayaynu halkan ku baran doonaa. Kolley kelmadeydu aniga soo dhaweynunbay ahayd. Ahmiyadda ay leedahay waad arkaysaan. Qaranku hawshaa aynu gelinayo iyo runtii dadaalkaasi, idinkana waxaa marti idinka nahay muddadaa yaree koobaneed nala joogtaan inaad runtii aad runtii kasoo qayb gashaan ood joogtayntiina wanaajisaan. Waxaad halkan ka barateenna communitygii qaybta aanan gaadhi karaynin aad ku celisaan.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda iyo hoggaanka tababarada ciidanka asluubta ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Waxaanu mahadnaq weyn u soo jeedinaynaa wasaaradda iyo maamulkeedaba, dhammaan mahadnaq ayaan u soo jeedinaynaa. Annaga ardada maanta halka fadhidaa, askarta halkan ka soo qayb gashay, waa dafcaddii libxaad weeyaan ee naloo tababaro. Waxaanu tirsanaynaa abaal weyn, waxtar weyn iyo isbeddel weyn, intaba waanu tirsanaynaa. Dhammaanna dhallinyarada halka fadhida ee ka soo qayb gashay xafladda waxaan ku boorinayaa, rasuulkeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Udlub alcilma min almahdi ila alluxd," ayuu yidhi. Waa arrin haddii aada iyo aada loogu fiirsado mucjiso ah weeyaan. Baro cilmiga ilaa iyo markaad dhabta hooyadaa saaran tahay ilaa iyo marka luxudka lagu dhigaayo.
Runtii farxad bay tahay inaan kala soo qayb galo. Muhiimad weynna way u leedahay wasaaradda in ciidamada qaranka ee kala duwan oo ugu horeeyaan asluubta iyo coastguardka halkan maanta loogu furo tababar ay ku baranayaan waxyaha qaybaha programmada kala duwan ee IT-ga, qaybihiisa kala duwan ba ay halkan ku baranayaan. Muhiimadda ay leedahay awgeed ayaa wasaaraddu waxay soo qaban qaabisay programkan ah in kor loogu qaado wacyiga ciidankeenna iyo guud ahaan dhalinyarteennaba. Iyadoo taa wasaaraddu ka duuleysa, waxay energy badan gelisay sidii brograamo idin anfaca oo waxa weeyaan howl maalmeedkiina idiin fududeeya, maadaama oo ay technolojiyadii dee maalinba maalinta ka dambaysa ay sii korayso, in ciidamadeenna la koriyo oo aqoonta technolojiyadda lagu qalabayo ay wasaaraddu muhiimadda saartay. Waxaan idinkula dardaarmayaa muddadaa yaree kooban ee bisha ah inaa aad joogtaysaan tababarada oo waxa weyan macalimiinta iyo agaasima Suleekho iyaduna tacab badan gelisay, inaynu ka faa'iidaysano oo berri ka maalin ciidamadeennii markaynu ku noqonno waxa wey inaguna aynu tababarno.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Maaliki Cabdi Xasan ayaa si rasmi u furay tababarkan.
Muhiimad gaara ayay wasaarad ahaan ay inoo leedahay in kor loo qaado aqoonta ciidankeenna iyo dhallinyaradeenna da'yarta ah ee kala duwan. Waxay sidoo kale ahmiyad weyn u leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo buuggiisii uu ku guulaystay aad ka arki kartaan chapterka koowaad inuu ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan ay ku qoran yihiin sidii loo horumarin lahaa. Ummad kastoo horumar gaadhana waxay horumar ku gaadhaa marka amnigeedu sugan yahay. Amniguna maanta wuu isbedelay, wuu dhaafay xilligii qoriga ee lagu ilaalin jiray ummad, laakiin waxaa la gaadhay xilligii maskaxda iyo aqoonta iyo technologyga la isku adeegsanayey. Waxay sidoo kale ay shaqo wanaagga ka tahay qayb tiknolojiyaddu oo efficiencyga Marka aad combyuter isticmaalaysid iyo markaad buug isticmaalaysid way kala duwan yihiin. Runtii cilmiga maanta tiknolojiyadda ee adduunka jira ciidan baa hindisay, ciidan baa hindisay, maaha cilmi shacab hindisay. Marka inuu ciidankeenuna noqdo ciidankii wax innovation la iman lahaa ee cilmi cusub iyo brogaraamo cusub iyo qorshayaal cusub keeni lahaa, taas baa Somaliland maanta aynu qaadnay. Taasuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna inagu hogaaminayaa. Annaguna haddaanu wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda nahay, aanu doonaynaa inaanu Somaliland roolka wasaaraddu ay lahayd aanu gaadhsiino qaybaha kala duwan ee wasaaradahana. Tababar baa shalayta halkan uga furmay, iyaguna muddo socon doona. Maantana waxaynu furaynaa kii ciidamada iyo dhallinyarada da'yarta ah ee mustaqbalka berita ah. Waxaan doonaynaa dhammaantiin oo inoo ballan ah ee cilmiga halkan aad ku barateenna inaad ciidamada kala duwan aad gaadhsiisaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.